Waxaa halkan aan war-saxaafadeed kula wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, annagoo ku hadlaynaa afka kudladda isbahaysiga 70-ka xisbi ka kooban ee xisbiyada siyaasadda dalka ka jira ee sida kumeelgaarka u diiwaan gashan. Waxaan rabnay inaan ka hadalno, saad ogsoon tihiin, shirar baa ka socday caasimadda Muqdisho, shirarkaas oo u dhexeeyey dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Shirkaas oo ahaa oo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka, sidii dalku doorasho ku aadi lahaa. Shirkaasi wuxuu bilow u ahaa shirar bilihii u dambeeyey socday oo dowladda dhex maray markii ay saxeexeen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee lagu saxeexay xarunta Villa Soomaaliya. Heshiiskaas oo ay wada saxeexeen shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskaas fulintiisii caqabado badan buu soo maray, ismariwaa iyo isfahmaan buu soo maray. Heshiiskaasi ilaa maanta caawa aan taagannahay wax ka hirgalay ama ka suurtagalay fulintiisii ma jiro. Waxaa heshiiskaas diidanaa madaxda qaar ka mid ah oo heshiiskii ay saxeexeen ku xidhay shuruudo ku xidhay, shuruudahaas oo ahaa shuruudo runtii aan suurto geli karin oo aad u adag runtii xaqiiqatan intaan wararka ku hayno. Waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta, wuxuu sheegay in heshiiskii uu ku soo dhammaaday isfaham waa, la isku fahmi waayey waxyaabihii laga wada hadlayay saddexda beri ee shirku socday. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kastay joogto horaan ugu sheegnay ulana wadaagnay aragtideenna siyaasadeed ee xisbiyadu ay ka qabaan shirkaas dhacay. Madaxda xisbiyadu way ogaayeen, ummaddana waa la hadalnay, saxaafaddana bulshada waa kula wadaagnay shirkaas inuusan wax natiijo ah uusan ku soo dhammaanay. Maxaa yeelay shirka waxaa looga wada hadlayay doorasho aan dastuuri ahayn oo aan sharci ahayn. Waxaa looga wada hadlayay ama laga wada doodayay ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed dan u ah, walow dowladdu ay tanaasul badan ka samaysay doorashadii qof iyo codka ahayd ee nidaamka xisbiyada ku dhacaysay ee dastuuriga ahaa iyo sharciyadii ay baarlamaanku saxeexeen ee ahaa sharcigii doorashada, kii xisbiyada ee dalka la rabay inuu doorasho ku aadaan, iyadoo waxaasoo dhan intii la laalaabay loo laalaabay doorasho dadban in dalka aado. Heshiiskii 17-kii Sebtembar ee Villa Soomaaliya ka dhacay ee la horgeeyey baarlamaanka laga saxeexay, tiina la fulin waayey. Annagu waan la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto natiijada shirkaasi kusoo dhammaanayo. Waanaad aragteen afkii xukuumadda wasiirka warfaafinta ka hadlayay inuu caddeeyey in shirkaasi wax natiijo la'aan uu shirkaasi inuu kusoo dhammaaday, la is afgaran waayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya meel kasta ay joogaan u sheegaynaa, dalkan waxaa keliya ka dhici kara waa doorasho dastuuriya, doorasho shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, doorasho muwaadiniinta Soomaaliyeed oo codkooda si xora oo xalaala ay u dhiibtaan. Dalka ma anfacayo Soomaaliya, waddankeenna oo runtii burburkii la ogyahay iyo dhibka la ogyahay 30-ka sane uu ka soo kabanaya, in doorasho 4.5 ah oon cadaalad ahayn iyo doorasho qalloocan in bulshada lagu hayo nama anfacayso. Adduunka kulama jaan qaadi karno doorasho qalloocan iyo doorasho 4.5. Adduunka waxaan kula jaan qaadi karnaa ama kula tartami karnaa in doorasho xora oo xalaala oo nidaamka xisbiyada ku dhacda oo shacabka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo codkooda si xora oo xalaal ay u dhiibtaan. Doorashadaas keliya Soomaaliya caafimaad u ah, dawo u ah, dalkana ka suurtageli karta. Annagu ummadda Soomaaliyeed mar walba waa la wadaagaynay haddaan xisbiyada nahay, laakiin ganafkaana lagu dhuftay. Adduunka waxaa doorasho ka hadla waa xisbiyo iyo dowladda xukunka joogta markaas oo xisbi wadata ayaa doorasho ka hadla, laakiin madax isteediye madaxweyneyaal ka ah inay doorashada dalka iyo masiirka dalka ay tala ku yeeshaan runtii aad baan uga xunnaa. Maxaa yeelay isteedyadu dastuurka qodob tilmaamayaa jira, dowladda dhexe ee stateku waxay ka wada hadli karaan ama ay ka wada shari karaan waa siyaasad iyo amni waaye, laakiin doorasho qodobka koowaad ee dastuurkaa tilmaamaya. Dalkan xisbiyaa la diiwaan geliyey, muddo sanadaa shaqaynayey, shahaado ku meel gaadha la siiyey, Loona diyaariyey, loona carbiyey, isuna diyaarinayay in doorasho xor oo xalaal ay dalka ka qayb galaan. Waxaasoo dhan intii indhaha laga qarsaday ayaa madaxweynuhu tanaasul wuxuu sameeyey in heshiiskii sharcigii uu gacantiisa ku saxeexay ee sharciga doorashada ahaa inuu ka tanaasulo oo uu yidhaahdo qancinta dowlad goboleedyada la qancinayaan uga tanaasulayaa doorasho qof iyo coda iyo xisbiyo. Annagu kumaana soo horjeesan, kumaanan qaadicin, laakiin waxaanu samaynay, waanu ku taageernay, waxaan dhahnay waxaa muhiima dalka in doorasho uu galo, laakiin wixii ka dambeeya inaan dalka lagu dib celin 4.5 iyo doorasho qalloocan. Tanaasulkii la sameeyey maanta wuxuu dhaxlay in ummadda Soomaaliyeed wakhtigu ka dhaco oo wakhtiga laga lumiyo, in ilaa up to now aan waxba lagu heshiin, wax la isku afgaran, ragga qaarna shuruudo aan dastuurka ku qornayn oo meel uu kaga qoran yahay uusan jirin ay la yimaadeen shirarka. Madaxweyne state oo leh taliyaasha ciidanka xilalka laga qaado, baarlamaanka ha la kala diro, xukuumadda ha la kala diro, waa waddan la kala yeeshay oo aanaan war ka hayn. Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaankan halkan fariin uga dirayn: haddaan xisbiyada nahay, dalkan mas-uuliyaddiisa idinkaa gacanta ku haya, idinkaa laydiga rabaa inaad dalka aad u jihaysaan waddo sharciya iyo doorasho sharciya oo dastuurka waafaqsan, oo aad iska laalaabtaan doorashadan qalloocan ee 4.5 ka ah ee aad isku fahmi weydeen idinka iyo isteedyadii, oo aad dib ugu soo laabataan sharciga oo wuxuu sharcigu qabo aad ku dhaqantaan. Dalkana idinkaa dowlad u ah, idinkaa la idiga rabaa. Haddii muddadiina xilhaynta uu dhammaatay, labada aqal iyo dowladda iyo fulinta kulli, xilhayntii muddada haddii xilka idiga dhammaaday, weli idinkaa la idiga rabaa in dowlad lasoo doorto inaad xilka ku wareejisaan oo aad doorashadii qabataan. Cid kaloo doorasho qabanayso ma doorasho loo dhiibayo ma jirto. Cidda aaminsan dowlad doorasho ma qabanaysee ha la kala diro, oo cid dalkan inuu hore u socda aysan ka goonayn waayo. Haddaan xisbiyadan ay taa marna ma yeelano, mana ogolaanayno. Annagaa ah wakiiladii shacabka, afka shacabkana ku hadlayno. Haddaan xisbiyadana waxaan dowladda leenahay, xukuumadda leenahay, waa inaad baarlamaanka ku celisaan sharcigii uu madaxweynuhu hergeeyey, heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee ahaa 17-ka Sebtembar, inaad golaha shacabka ku celisaan, xukuumadda ku celiyaan, baarlamaankuna markay horgeeyaan heshiiska siyaasadda ay go'aan ka qaataan una sheegaan wuxuu heshiisku u fashilmay, wuxuu suurtageli waayey. Baarlamaankana inay si dastuuriya shaqadooda u gutaan, waajibaadkoodii ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen ay ka soo baxaan. Horaan fariin ugu dhiibnay golaha shacabka baarlamaanka, xildhibaano ka mid a ayaanu kula kulannay maaragtay halkani maanta hadda joogno, oo aanu maaragtay fariin ugu dhiibnay, fariintaasoo ahaa inaan shirkaasi wax wanaagsan ama natiijo aysan ka soo baxayn, laakiin ay dalka iyo dadka inay badbaadiyaan ay gacantooda badbaadadooda dalka ku jirto. Marka waxaan u baahan nahay in baarlamaanka taladaas lagu celiyo, baarlamaankuna ay shaqadooda ka qabsadaan, dalkana la geeyo doorasho qof iyo cod ah, nidaamka asxaabta ku dhaca. Dadka qaar baa waxay qabaan shaki ah dowladda extension sharci darraa ma samaysan. Sheekadu ku darshisa ma taagna, sheekadu waxay taagan tahay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed in la badbaadiyay taagan tahay. Maxaa yeelay siyaasiyiin annaga nala mid ah ayaa loo soo diray in dalka ay furfuraan, dalkana ay burburiyaan. Mana ka yeelin. Annagu waxaan nahay xisbiyo dalka xukun ka soo qabtay ma nihin, xisbiyo iskood maaragtay iska wax u qabso, xisbiyada ku soo asaasay, contribution ku wada una shaqaynaya inay si xor oo xalaala doorashaha inay ka qayb galaan baan nahay. Laakiin siyaasiyiinta dalka soo xukumay ee madaxda ah ee mucaaradka ka mid ah iyo cid walba oo dalka maaragtay xukunkiisa ka soo qayb qaadatay, waxaan leenahay dalka taariikh madow waa ka gelina, aan ka qayb qaadano dib u dhiska dalka. Shaksi la naco iyo qof aan target garayno waxa uu tarayaay ama ina tarayaay ma jirto. Xukunkanna waa wareegto, maalinba qofaa fadhiyaya. Waxaa laga yaabaa ragga maanta wax diidan inay berri xukunka imaan karaan, iyagana berri saasaa loo diidaya. Marka waxaan ka codsanaynaa inaanu dalkan difaaciisa iyo horu socodka iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inaan isgarab istaagno, cid gaarana ma aragtay aan looga ma aragtay haybadaysan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay in badan baa jiifteen aad hurudeen, in badan baa laydii kala qaybiyey state iyo maaragtay xaafad xaafad. Intaad waxaasoo dhan iska lalaabtaan, shacab Soomaaliyeed baa tihiin, inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan oo taladiinna iyo masiirkiinna iyo codkiinna iyo shucuurtiinna iyo aragtida fikirkaad qabtaan inaad bannaanka soo dhigtaan baa walaalayaal idiga baryaynaa, walaalayaal idiga baryaynaa inaad bannaanka isugu soo baxdaan oo aragtidiinna iyo mowqifkiina aad dhiibataan. Maxaa yeelay dowladnimada dadka xukunka haya idinka xukunka idin hayaan, idinkaana laydin matalaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dowladnimada aad garab istaagtaan oo aad dowladnimada maaragtay aad maxay haytay aad u hiilisaan. Waxaan warkayga aan kusoo gunaanudaya beesha caalamka. Beesha caalamku Horaan ugu celcelinay, waxaa nasiib darro ah madax beesha caalamka ah ee Soomaaliya rabta inay hagaagto ee ka yimi waddamo istoorta oo dimuqraadiya oo nidaamka xisbiyada badan ku dhisan ka yimi inay maanta Soomaaliya 20 sano noogu mana sheegtaan dhaqaalaan idin gelinay, waxbaan idin tarnay, amnigiinaan wax ka qaybnahay, ciidamada nabad ilaalina idin keennay, annagaa idi maaragtay idinkala hayna. Maalin walba inay noogu goodiyaan oo warqado Twitterka soo dhigaan oo warqado soo saaraan, arrintaas arrin soconaysa waa u malayn maa inay tahay. Aadna waan uga xunay, waana dhaliilaynaa. Haddii Soomaaliya ay ka rabaan inay hagaagto, haddii Soomaaliya ay ka rabaan abaalkay noo galeen inay naga ceshtaan oo naga helaan, Soomaaliya waa inay ku garabsiiyaan, ugu hiiliyaan in nidaamka hadda jira dalka doorasho qof iyo cod uu dalka ka hirgeliyo oo nidaamka xisbiyada ku dhacda. Waad ogtihiin xukuumaddii 3dii sano ee barka shaqaynaysay ayaa maanta halkan la taagan yahay dalka dhigtay oo inay dalka doorasho qof iyo cod ay gaadhsiin weydo ku fashilantay. Waxaan beesha caalamka leenahay, Soomaaliya 40 sane u dambeysay indhahaad ku hayseen, intii ka horreysana idinkaa gacanta ku hayay, waad ka warqabteen. Waxaan idiga codsanaynaa inaydin u majaamilayn madaxda siyaasadeed ee dalka xukumaysa, ama state ha noqdo ama federal ha noqdee, inaad majaamilo siyaasadeed kula dhaqataan. Taas marna idiga yeeli mayno. Haddaad Soomaaliya garab daacada siinaysaan ood garabna siinayseen, nagu taageera waxaa dastuurka ku qoran, nagu taageera doorasho dastuuriya, nagu taageera waxaa dastuurkeena ku qoran inaad noogu helisaan, si biri ka maamil ciddii isqabsata dastuurka lagu kala saaro. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay, iyaga hadda xukunka jooga maanta way sheegeen shirkaas inuu fashilmay. Waxaan ka rabnaa dalka inay hore u wadaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.